Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba israg maqalkan idiin soo gaadhay, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa halkaasi iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ku geeriyooda qaraxaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalkii xoogganaa ee ka socday deegaanka Jicibow oo ilaa iyo haatan aan lagu kala bixin hayay dowladda federaalk Soomaaliya war ee la yaab leh kasoo saartay, waxaana isa soo taray ah jabka loo geystay ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladdu waxay soo bandhigtay meydadkii ugu badnaa oo ururkaasi laga dilay tan iyo inta uu dagaalka socday. Dagaalkani oo shalay subaxnimadii soo bilowday ayaa waxaa la xaqiijiyey in lagu dilay horjoogayaashii ururka argagixisada Al-Shabaab, ninkii ugu dhagarta badnaa oo loo yaqaano Mahad Karate. Haddaba arrintaasi maxaa ka jirta? Warkeena ayaa nagula wadaagi doona. Weerarkii xalay lagu qaaday degmada Balcad ciidamada ATMIS ee saldhiggii military halkaasi ay ku lahaayeenna waxaa kasoo baxaysa xogo faahfaahsan, kuwaasi oo inta badan ee lagu eedeynayo in weerarkii xalay ay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka NISA. Shalay unbay ahayd markii Jenaraal Tuur Yare uu sheegay in howlgalka ATMIS ay ku joogaan dalka Soomaaliya inuu yahay mid gebi ahaanba ay calooshooda u shaqaystayaal, islamarkaana aysan wax dagaala ka wadin gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa dhanka kale Jenaraal Tuur Yare uu weerar ku qaaday taliyaha ciidankaasi ugu sarreeya oo uu sheegay inay marin habaabinayaan howlgalka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay shacbiga Soomaaliyeed ay haatan isku u istaageen sifadii ay ula dagaalami lahaayeen ururkani oo 15 sano in ka badan ku dagaalamaya, dhibaatooyin kala duwanna ku hayo dadka ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Warbaahinta Soomaaliyana waxay jawaab kulul ka bixisay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay dowladda federaalk Soomaaliya ahaa inaan la tabin karin wararka la xidhiidha ururka argagixisada Al-Shabaab. Shalay unbay ahayd jawaab adag markay ka bixinayeen ururkani hadalkii dowladda ka soo yeedhay, kuwaasi oo warbaahinta ururka Al-Shabaab ay ugu digeen in haddii warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ay hadalka dowladda u hoggaansamaan inay la kulmayaan cawaaqib xumo iyo weliba in weerar joogto ah lagu qaadi doono warbaahinta madaxa bannaan. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ay ka mid yihiin warar la xidhiidha in kiiskii Allah u naxariista taliya Farxaan Qaroole inuu ku caddaaday qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Warkeena ayaadna ku maqli doontaan barnaamijka. Waxa ugu weliyo saaxiibka Santaag oo isha ku haya qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka Soomaaliya haatan, goobaha ay dagaalada ka socdaan iyo weliba meydadka la sheegay in uu ku jiro sargaalkii ugu sarreeyey ururka Al-Shabaab ee Mahad Karate. Santaag, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey qaraxa hadda ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba meydadkan tirada badan ee laga soo arurinayo goobtii shalay ilaa iyo maanta dagaalku ka socday Jicabow oo la sheegayo in uu ku jiro horjoogihii ururka argagixisada Al-Shabaab Mahad Karate?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay wacana. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Haddii aynu ku bilowno, qarax ayaa goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobtaasi markaasi marahayay. Waxay warar kala duwan ayaana kasoo baxaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in sargaalkaasi uu ku dhintay iyo weliba ilaaladiisa qaybo ka mid ah, halka warar kalena ay sheegayaan inuu dhaawac soo gaadhay oo isbitaalka loola cararay. Haddii aynu marka qaraxaasi iyo dhagarqabayaashu waxyaabaha ay maleegayaan aan halkaasi ku dhaafno, dhinacan deegaanka ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulabarda nawaaxigeeda, deegaanka loo yaqaana Jicibo, waxaa ka socda dagaal qaatay 2 maalin, iyadoo dagaalkaasi uu shalay soo bilowday, wuxuuna u dhexeeyaa ururka argagixisada ee Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba xulufadooda oo ay ka mid yihiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee New Booliska. Shalayta saraakiishii goobtaasi ku sugnaa waxay wacanow noo xaqiijiyeen in ay dileen in ka badan 200 oo ka mid ah ururka argagixisada ee Shabaab, maleeshiyaadkii halkaasi weerarka kasoo qaaday. Waxay dhinaca kale ay xuseen in lagu sii raad joogo dhaawacyadooda iyo sidoo kaleeto qaarkii dhaawacmay oo lasii raad qaadayo laguna daba jiro. Waxaana maanta soo baxaysa in goobo ay ku dhumaalaysanayeen oo ay ku carareen oo ciidamadu inay uga daba tageen oo haddana dagaalo halkaasi weli uu ka socdo. Balse waxaa dhinaca kale ciidamada iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysaba ay xaqiijiyeen in dhaawacyo fara badan oo shalayto ka baxsaday iyagoo meydada loogu tegay deegaanadaasi, islamarkaana dadku maaragta ama ciidanku ay soo daadguraynayaan oo laysku soo ururinayo si tirada rasmiga ee ururkan argagixisada laga laayay ee loogu soo gudbiyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama shacabka Soomaaliyeed dagaalada goobaha ay ka socdaan ay si weyn isha ugu hayaan, islamarkaana iyagu ay u hanqaltaagayaan guulaha ciidamadu ay gaadhahayaan iyo sidoo kaleeto rajooyinka laga qabo in deegaan walba oo weerar lagu qaado ciidamadu ay guul ka keenaan oo laga xoreeyo gebi ahaanba gudaha dalka Soomaaliya ururadan 15-ka sano ummadda Soomaaliyeed dhagarqabe maaragtay dhagrahayay ee dhibaatada xoogan ku hayay. Dhinaca kaleeto.
Waxaa iyadana soo baxaysa in horjoogihii ama dhahne madaxii amniyaadka ee ururka argagixisada ee Shabaab, islamarkaana ahaa shakhsiga isagu toogashooyinka iyo dilalkan ugu badan wadanka Soomaaliya mas-uulka isagu ka ahaa ee banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee loo yaqaano Mahad Karate, in isagana dilkiisa la xaqiijiyey, balse dhinaca ururka Shabaab ma aysan sheegin oo dilkaasi ma aysan xaqiijinin. Balse dhinaca ciidamada dowladda federaalka ayaa sheegaya ee jiidda hore ee dagaalka ku sugan in mas-uuliyiintii la laayay uu isagana ninkaasina uu ka mid yahay. Haddii uu arrintaasi ay dhab noqoto oo la xaqiijiyo in Mahad Karate uu dhintayna, waxa uu noqonayaa asbuucan gudihiisa shaksigii afraad oo horjoogayaasha ugu sarreeyey inuu halkaasi uu ku dhintay. Ma aha taliye gobol, ma aha, waa horjoogayaasha ugu sarreeya gebi ahaanba ururka argagixisada ee Shabaab, sababtoo ah Shacal Dheere waxaa la xaqiijiyey in uu dhintay ninkaasi oo uu ku geeriyooday dagaalkii Ceel Qooxle ka dhacay, islamarkaana uu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal. Maalin dhaweydna ay soo dhigeen ururka argagixisadaha ee dilkaasna la xaqiijiyey. Wuxuu ahaa afhayeenkii ururka argagixisada ee guud. Dhinaca kale waa kii iyadana la dilay, ninkii lagu dilay gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay, wuxuu ahaa isagana ninkii ugu Cabdulaahi Nadiir kuxige, ninkii ugu sarreeyey, ninkii ku-xiga ayuu ahaa, islamarkaana dhaxal sugihii qaban lahaa ninkan xanuunsan ee loo yaqaano Axmed haddii uu geeriyoodo in uu ninkan loo diyaarinhayay. Waxaan ogeyn iyada naftirkeeda in Jubbada gobolka dhexe, maxaan dhahnay, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ninkii isku haystay iyadana in la dilay. Marka ninka marka wuxuu noqonayaa horjoogihii ugu dambeeyey ayuu noqonayaa, saraakiishii sarsare ama raggii ugu sarsareeyey ururka argagixisada ee Shabaab, madaxdii ugu sarreysay, raggii hore, kuwa hadda la magacaabay ee xilalkii nimanka ay ka dhinteen loo magacaabay markii laga soo tago, raggii hore ninkii ugu dambeeyey ayuu noqon doonaa haddii ay dhab noqoto dilka ninkaasi iyo ciidamada sida ay u sheegeen.
Aad iyo aad, Santago, intaana su-aalo kaa weydiinin goobta dagaalka uu ka socdee Jicibow iyo weliba guud ahaanba kacdoonka ka cortay guud ahaan dalka Soomaaliya, qaraxii dhowaan ka dhacay, daawadayaal, duleedka xaafadda Heliwaa ama gudaha xaafadda Heliwaaba waxaa lagula beegsaday mid ka mid ah taliyayaasha guutada afraad ee qeybta 27aad, Corneyl Saney Cabdulle. Xilligaasina gaariga qaraxa lala beegsaday ma uunsan saarayn, sida haatan aanu ku helino wararka hordhaca ee halkaasi kasoo baxaya. Dhanka kaleeto waxaa ku dhintay qaraxaasi inta la xaqiijiyey darawalkii gaariga waday iyo weliba sidoo kaleeto hal askari. Waxaa sidoo kaleeto dadka shicibkana soo gaadhay khasaaro. Motobajaaj halkaasi maraysay ayuu darawalkeedii ku dhintay. Dhaawacyada lama sheegin, laakiin ayaguna waxaa la sheegayaa goobtaasi gaariga uu qaraxa kula kacay waxa ay ahayd goob wada, waxaana isticmaalayay dad aad u tiro badan oo halkaasi ku lugeynayay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in dhaawacyadii loo qaaday gudaha magaalada Muqdisho, isbitaalada waaweyn, waxaana lagula tacaalaya xaaladooda caafimaad, walow qaraxaasi la sheegay inuu ahaa qarax ka dhashay miino dhulka lagu xabaalay, islamarkaana laga hagayey meel aad u fog. Xilligaasi ururka ama dhagarqabayaasha ayagu maleegaya qaraxani waxa ay filayeen inuu gaarigani uu saarnaa korneylka guutada 27aad xukumayay. Santago, aad iyo aad, waxaa aad sheegtay in meydadkii tirada badnaa ee laga soo daabulayey goobta dagaalka uu ka socday ee deegaanka Jicibow in laga helay horjoogihii ururka argagixisada Al-Shabaab Mahad Karate, oo dhowaanun ay soo baxaysay warar la xidhiidha, daawadayaal, in gebi ahaanba ururkaasi ay kala jabeen oo Mahad Karate uu codsaday in uu helo xilka dhaxal sugaha ama yacni amiirkan. Haatan waxaan ognahay amiirkii ururka ugu sarreeyey in uu xanuun la ildaran yahay, ururka dhexdiisana ay ka jirto khilaaf xoogan. Mahad Karate ayaana la sheegay in uu haatan isku sharaxay xilkii Cabdulaahi Nadiir ee ahaa in uu sugayo amiirka guud ee ururka Al-Shabaab, laakiin arrintaasi gebi ahaanba waxaa ka diiday Abu Cubeyda oo ah horjoogaha ururka argagixisada Al-Shabaab. Santag, haddiiba la xaqiijiyo ama yacni uuba yahayba asaga inuu yahay horjoogahan inuu dhintay la xaqiijiyo, ururka Al-Shabaab afartii beri ee dhowrkii beri oo ugu dambeysayba waxaa soo baxayay in ay noqdeen tusbax furtay. Saraakiishooda ugu sarsaraysay dhagta ayaa lagu hayaa. Sargaalkii ugu sarreeyey Baya Bakool waxaa dilay ciidamada Liyu Booliska. Mahad Karate maanta ayaa lasoo sheegay. Shacal Dheere waxaa lagu dilay deegaanka Ceel Qoxle, wuxuuna ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal. Sidoo kaleeta ninkii ugu sarreeyey Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose asagana waxaa lagu dilay Shabeellaha Dhexe. Bal ururkan Al-Shabaab waxaan ognahay in ay tusbax furtay ay haatan noqdeen. Haddiiba horjoogayaashoodii la dilay, jiritaankooda see noqon doonaa, sideese ku dambayn doonaa?
Horta sidaad og tahayba, ama koox walba ama maaragtay jabhad walba xilli ayay leedahay.
Xilliga la aas-aaso waxaa laga yaabaa in ay helaan engagement fiican ay helaan oo shacabku ay soo dhoweeyaan oo taageero weyn ay ka helaan markaasi goobta lagu aasaasay. In dowlad awood badan ay afgambiyaan baa laga yaabaa oo ay ka awood roonaadaan, iyagoo markaa hub iyo weliba dhaqaale fiican aan markaasi haysanin. Ururkan, sidaad og tahayba, sidii ay kusoo aas-aasmeen waxay ahayd kacdoon shacab bay kusoo aas-aasmeen, oo shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u rabay oo hanqalka u taagayay nidaamka cusub ay la yimaadeen iyo sidoo kaleeto dardargelinta iyo Xilligii maxaakiimtii.
Dabcan, waa xilligii maxaakiimta.
Kadib markay xilligaasi ay imaadeen, waa kii la kala jabay, Xisbi Islaam iyo loo kala jabay, maaragtay, loo kala jabay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab ay la kala baxeen. Kadib markii ay la kala baxeen, xisbigii Xisbi Islaam waa iska burburay oo nidaam dawliga ayay ku nidaamka dawliga ahaa ee saxda ayay ku bireen. Shabaabna waa ka waxay bilaabeen qoorka goyn iyo gacanka guris, iyo waxay bilaabeen inay dadkii markaasi ay xasuuqaan shacabku. Intaa marka waxay sugahayeen sidee xaalku noqon doonaa. Maalin walba waxaa lasoo sheegayaa 20 baa dhimatay, 200 baa la qarxiyey, 500 baa dhimatay, 800 baa ku geeriyootay, hooyo meel maraysay miina la kacday. Wixii waa soo socday. Marka wixii markuu soo socday, waxaa badatay marka dadka maaragtay ay effectigu soo gaadhay ee dhibaatadu ay soo gaadhay. Maanta Soomaaliya gudaheeda markaad tagto, ninka aan waxba soo gaadhin wuxuu ku dhahayaa adeerkay baa lagu dilay. Waa ninka asaga aabihii iyo walaalkii ay u badbaadeen weeye, haddayba jirtaba ooba la helaba. Waxa uu ku dhahayaa adeerkay iyo awowey iyo adeerkii wiilkiisa waa la dilay oo qarax bay ku dhinteen. Marka micnaheedu waxa weeye hal qofa oo Soomaaliya maanta jooga oo dhibaato aysan ehelkiisa soo gaadhin ma jirto. Xanuunkii ayaa la wada dareemay. Marka kacdoonkii shacab ee marka lagu aasaasay ee ay ku dhisnaayeen ayaa marka meesha ka baxay. Waxaa ka garab bilowday hadda kacay marka kacdoon shacab oo lagu diidan yahay. Ilaan kacdoon shacab oo lagu ogol yahay ayay ku dhismeen, kacdoon shacab oo lagu diidan yahay ayaana maanta bilowday. Awoodda marka iyo sidoo kaleeto tusbax furtay inay noqdaan.
Taasaa sababeysa.
Qayb kama aha, ma aha qaybta ugu weyn. Waxaa ka abaan ka wadaa shacabka Soomaaliyeed ayaa ka ah, ma aha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo keliya. Waxaa sababa ciidamada weligood way jireen, weligood iyagoo tiro badan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogeen. Dowlad walba oo isa soo bedelaysay, saddexdii xukuumadood ee ugu dambeeyey ama afartii xukuumadood ee ugu dambeeyey ee Sheekh Shariif kasoo bilaabatay, ciidamadu way u jireen, iyagoo weliba dabaabadahoodii iyo waxoodii iyo tiknikadooda wata way u joogeen. Laakiin maxaa lala'aa? Ciidankan kalsooni shacabka maysan haysanin oo shacabka mayn haysanin kalsooni buuxda. Hadda marka ciidanku waxay heleen shacabkoodii oo isku duuban, dowladnimadii jecel, argagixisada nacay, dhibaatada iyo jabka iyo maaragtay dhagarqabayaashu ay geysteen og. Yaa marka yaa isbiirsaday. Mar hadday isbiirsadeenna, hadda iyo xilli kaloo la gaadhaba, hadda ururka Shabaab waktigoodii waa u dhammaaday.
Aad iyo aad.
Aad bay hadda waxaa weeye way kala daateen, hal hal baa loo halhalaysanayaa. Inta isa soo dhiibta ayaana faa'iido qabta.
Oo kuwaasaa badbaaday.
Oo Dowladda ha kuwaasaa badbaadayba oo dowladda isku soo dhiibo.
Aad iyo aad. Daawadayaal, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga ciidamada ATMIS ay ku lahayeen duleedka magaalada Balcad, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo aad u tiro badan oo wadanka Burundi ka socda, kuwaasi oo ka mid ahaa ama qayb ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee ciidamada aadka u tirada badan ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, faahfaahintaasi waxaa haatan soo baxaysa warar la xidhiidha in ciidamadii weerarkii xalay lagu soo qaaday saldhigga in ay ahaayeen ama ay gebi ahaanba ururka Al-Shabaab aysan sheeganin weerarkaasi aadka u cuslaa ee lagu qaaday ciidamada. Shalay ayay ahayd markii Jenaraal Tuuryare uu hadlay, islamarkaana uu sheegay in ciidamada ATMIS waxa ay u joogaan dalka Soomaaliya una ay tahay in ay mishaarkooda ku ilaashanayaan, islamarkaasna aan wax dana u haynin ummadda Soomaaliyeed. Isla hadalkaasi kadib xalay wakii weerarka lagu qaaday saldhigga, arrintaasina waxa ay ciidamada ATMIS dusha ka saareen weerarkii xalay lagu qaaday saldhigooda in ay ka dambeeyeen qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada sirdoonka qaranka NISA, oo maalmihii ugu dambeysayba howlgal xoogan ka waday deegaanka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba agagaarka degmada Balcad, waana goobihii inta badan ay ku dhinteen saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada Haramcad. Dhanka kaleeto, kiisaskii isdabajoog ahaa ee ku yimaaday saraakiisha ugu sareysa ciidamada sirdoonka qaranka NISA, aandhehe ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, waxaa iyadana ay lugta la gashay qaar ka mid a saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, waxaana la sheegay in dhammaanba taliyayaashii la dilay ay haatan magteeda looga fadhiyo taliyaha ciidankaasi ugu sarreeyo, Taliye Mahad Salaad, oo haatan dowladda Looga fadhiyo in ay gebi ahaanba xilka qaadis iyo weliba xabsi in uu mutaysto ay aad ugu dhowdahay, sida ay codsadeen qaar ka mid ah beelaha ay kasoo jeedeen ee saraakiishii lagu dilay deegaanka Basra, oo ilaa iyo xilligan ay ka socdaan howlgallo aad u xoogan oo lagu bacsanaya ururka argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaan qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena waxaan isha ku haynaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku tegay wadanka Uganda iyo qodobo xasaasiya oo halkaasi kasoo baxay. Wararkeena dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa. Guud ahaan intaasi ayuu naga dhanyahay barnaamijkeeni galabnimo. Intaan kan xiga ku kulmi doonana waxay naga tegaa sidaas iyo ammaano Allah.